Ninkaas shaqo bilaabay, camaloo bilaabay ama ganacsioo bilaabay, markaas waxaa uu arkay isaga oo libaax dilaayo ayaa u arkay, manaamkiisa ku dhex dilaayo. Taas waxay daliil u tahay guul iyo towfiiq weyn Ilaah uu waafajinayo qofkaas, camalkiisa uu waafajinayo, go'aamo uu qaadanayo.
Tolmoone Production waa tolkaaga, ku tolnow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto muuqaalada Tolmoone Production.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Barnaamijkeeni fasirka ruyooyinka waad kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah aragtida libaaxa oo manaamka lagu arkayo. Libaaxa aragtidiisa waxay qaadanaysaa ama tusinaysaa, waxay astaan u tahay awood iyo quwo ayay tusaale u tahay libaaxa aragtidiisa. Sida caadiga ahba qofka libaaxa aad ayuu uga cabsadaa, cabsi ayuuna dareemaa markuu libaax u arko ama uu maqlaba. Haddaba libaaxa aragtidiisa xaalado kala duwan qaadanaysaa iyo dadka arkayo qaabka oo kala arken iyo dareenka ee markaas ay muujiyeen markii libaaxa ay ku riyoonayeen, dareenka ay muujiyeen ayaa lagu cabiraya sida uu yahay. Aragtida libaaxa wuxuu astaan u yahay dhaanay awood iyo xukun iyo maamul ayuu awood u yahay. Maxaa yeelay libaaxu waa sayidul xayawaanaat, waa xayawaanaadka hogaamiyahooda ayaa uu yahay. Haddaba libaaxa aragtidiisa waxyaabaha ay tusinaysa waxaa ka mid ah xaakim oo dhaalim ah oo qofka arkaya manaamkaas oo la dhibaatoonayo, weliba hoostiisa uu ku nool yahay, qof oo maamul u ah ama meel mas-uul oga ah ama meel xaakim ka ah oo dulmi ku hayo, isagana uu ku hoos nool yahay ayay tusi kartaa libaaxa aragtidiisa. Maxaa libaaxa waxa u baahan yahay ayuu qaataa, waa xoog wuxuu ku qaataa, maana baryo iyo xeelad hataa wax kuma qaato, awooddiisa ayuu isticmaalaa. Waxay tusinaysaa libaaxa ka cabsashada libaax laga cabsanayo markii manaam lagu arko. Qofka haddii libaax uu ka cabsado markii manaam uu ka arko, waxay taas daliil u tahay in qofka uu ka cabsanayo dunuub uu galay uu ka cabsanayo ayay muujinaysaa qofkaas ruyada arkay. Waxayna markaas calaamad u tahay qofkaas inuu isxisaabiyo waxyaabihii uu galay iyo dadka mas-uulka uu ka yahay haddii uu dayacay inuu dib isku baaro oo liiskiisa dib ugu laabto ayaa loo baahan yahay si oo uga baxo oo u helo nolol wanaagsan insha Allah. Sida fasirooyinka qaarkoodba ay qaadanayaan, libaaxa aragtidiisa waxaa loo muujiyaa xabsi. Waa qofka saaxiibxilmiga ama xulmiga oo arkayo manaamkaas waa lagu fasiraa in sijni ama xabsi uu geli karo, natiijo ka dhalanayso dad uu dhibay lagu xiri doono, idina way ka dhalanaysaa. Waxyaaba ay tusinayso ayay ka mid tahay. Haddii qofka marka libaax marku arkayay oo dareen wanaagsan uu qaadanayay, wax cabsi ah uuna muujinayn, waxaa lagu fasiraya kaas waxay tacbiir u tahay qofka inuu isku dayayo xaakimka inuu raaligeliyo iyo kalgaceylkiisa iyo aqwaal iyo afcaalba samaynayo inuu ku raaligeliyo oo isku muujinayo, oo qofkaas xaakimka uu ku hoos nool yahay oona cabsi ka qabin, wax walba u baahan yahay oo u sameynayo, iyana waa lagu fasiraa. Aragtida libaaxa lagu arkayo manaamka lagu arkayo, wuxuu ku leeyahy Ibnu Siiriin waxyaabaha uu ku fasira waxaa ka mid ah, caleyh raxmatullah, in qofka saaxiib oo khaa'in ah uu leeyahay ama qof oo la ballamay ballankii uga baxayo, inuu isagoo saaxiib xun yahay, ama dadka uu la ballamo ballamada uga baxo, waxyaaba lagu fasiro ayaa ka mid tahay. Aragtida libaaxa gabadha weli aan guursan ee ku riyooto maxay noqonaysaa? Libaaxa manaamka lagu arkayo weliba gabadha weli aan guursan ee manaam ay ku arkayso waxay muujinaysaa inay tahay gabar muujinayso gabar xorriyad u baahan oo inay xukunka waalidkeed ka hoos baxdo u baahan, iyana waa lagu fasiraa, iyo inay qaadanayso qaraaraad ama go'aamo ay qaadanayso keligeed waa lagu fasirayaa. Haddii gabadha ay libaax manaam ku aragto iyadoo weli markaas faraxsan, dareenkeeduna dareen farxasan uu yahay oo dareen cabsi aysan ka qaadan.
Hase ahaatee marka libaaxa arkaysay qof caadi iska ah, happy iska ah, oo weliba faraxsan iska tahay, taas waxay tusinaysaa in gabadhan khayr ay heli doonto, weliba ay ku Liibaan ku guursan doonto inay guursato min rajul qawiy, qawi shakhsiya, qof shakhsiyaddiisu awood ay leedahay, qof awood leh oo wanaagsan, nin awood leh inay guursan doonto ayay tusinaysaa. Weliba waa saaxibi mansab marmuuq bayna qowmi, iyo qof jaga hayo oo qowmkiisa dhex jaga ka hayo oo qowmka jecel yihiin oo fiiriyaan oo majeersadaan inay guursan doonto ayaa ay tusinaysaa aragtida libaaxa gabadha weli aan guursan ee ku riyooto. Waxaa kaloo lagu cabira aragtida libaaxa gabadha weli aan guursan ee ku riyooto shakhsiyadda awoodda ee leedahay ee ku raaxaysanayso, haddaase cabsi dareemin waa. Haddii laakiin cabsi ay dareento, taas waxay aanaysaa gabadhaas in xaalad adag soo wajihi doonaan, taasoo lagu fasirayaa. Gabadha xaaska ah ama la qabo haddii ay ku riyooto libaax, sidee xaalkaas ahaanayaa? Aragtida libaaxa weliba gabadha la qabo ee ku riyooto libaaxa, waxyaaba lagu fasiro waxaa ka mid ah alwusuul ilaa makaana murtafica, inay gaarayso makaan sare, inay gaarayso waa lagu fasiraa. Weliba ay helayso saldana ee nolosheeda ku bedesho, weliba nolol wanaagsan ee u sii bedesho, ama iyada ha gaarto heerkaas wanaagsan ama zawjkeeda ha gaaree, waa nolol wanaagsan ama qaab wanaagsan ayaa lagu fasirayaa. Aragtida libaaxa gabadha xaaska ah ee arkayso waxyaaba lagu fasira waxaa ka mid ah in gabadhaas ehelkeeda, gaar ahaan dadka weliba ama ninkeeda xataa, ay kala kulmayso waxyaabo oo xaalad adag ah waa lagu fasiraa, oo soo marayo iyada iyo zawjkeeda inoo lagu fasiraa. Kadib laakiin si wanaagsan ayay ku dhammaanaysaa. Haddii laakiin gabadhu midda xaaska ah ka hadlaynay, haddii libaaxa ay ka aragto meel fog ay ka aragto, kadibna ee dareento jaceyl iyo inay u dhowaato libaaxii ee doonayso, raq baa gashay libaaxii u dhawaashihiisii ayayba doonaysaaba, oo wax cabsi ah kuma jirto, taas waxaa lagu fasiraa inay dan ee leedahay oo ah dadka ku hareereysan ee dan ka leedahay oo rabo in loo fuliyo, ama iyada wax dan laga leeyahay, dantii la rabo inay fuliso ayaa lagu fasirayaa kaas. Ama iyada dan laga leeyahay oo dantii la rabo inay fuliso, ama iyada dan ka leh oo inay fuliso la rabo. Gabadha xaamilada ah, uurka leh, marwada xaamilada ah haddii libaax ku riyooto, iyadana sidee xaalkeedu ahaanayaa? Gabadha xaamilada libaax haddii ku riyooto waxay ka mid tahay riyooyinka la arko weliba xambaarsan bishaaraad khayr ah xambaarsan ay ka mid tahay. Maxaa yeele waxaa lagu fasiraa inay dhalayso cunug, weliba ur ku jiraheedana, cunug ur ku jirana uu yahay cunug caafimaad qabo, si wanaagsan ay dhali doonto waa lagu fasiraa haddii Ilaahay qadaro. Gabadha uurka leh waxaa kaloo lagu fasiraa hadday libaax ku riyooto in mashaakilka iyo khilaafaadka iyo waxyaaba dhibka badan soo wajahayo inay ka guuliso doonto oo ay ka bixi doonto Ilaah idinkiis, weliba si tartiib ah, degenaan ah ay uga bixi doonto, nolosheedana ay ahaan doonto nolol xasilan, degan, sidii hore nolol ka wanaagsan ay ahaan doonto ayaa lagu fasiraa. Libaaxa aragtidiisu waa fara badan yahay, waana wuxuu qaadanayaa saa soo sheegnaba xaalada qof uu ku arkayo. Haddii qofka asoo cabsanaya u arko, waa soo fasirnay. Isagoo faraxsan oon biduuni khawf, cabsi laan oo ku arko, iyana waa soo sheegnay. Si dadka u kala baxayeyna waan ka soo hadalnay. Ka cararka ama ka cararidda libaaxa laga arkayo, haddii qofka uu arko, waxaa lagu fasirayaa inuu ninka uu ku jiro xaalad cabsi oo ku jiro ayaa lagu fasirayaa. Waliba la rabo inuu ka fogaado waxyaaba soo wajahayo oo mashaakil ah oo noloshiisa soo wajihi doono, rabo inuu ka fogaado. Maasha Allah. Libaaxa guriga lagu arko, weliba uu arko aabbaha guriga ama qof guriga maamulo uu arko libaax gurigii soo galay, waxay tusinaysaa masaa'ib oo muujinayso in ka xoog badan tahay qofka xambaarideeda dadka ahludaarka la rabo in markaa laga digtoonaado ayaa lagu fasirayaa. Sida culammada tafsiirka qaarkood, mufasiriinta oo weliba ruyooyinka fasiro, ayaga waxay ku fasireen aragtida libaaxa daarta dhexdeeda lagu arko waxay astaan u tahay qofka guriga maamulo, aabbaha ama hooyada haato, markaas qofka gurigaas mas'uulka ka ah, in xanuuno Ay soo wajihi doonaan xagga maadiga hantida ha ahaato ama xagga nafsiga ha ahaatee, taas ina waa lagu fasirayaa, waxaa lagu fasiraya ka mid tahay. Haddii ninka uu arko oo manaam uu ku arko isagoo libaax dilay, libaax dilayo ayaa manaam ku arkay, weliba madaxii ka gooyey, jirkiisa kala bixiyey, taas waxaa lagu fasirayaa waa bishaaro weyn oo ninka usoo xasishay inuu maaliyad weyn usoo xasili doonto xilli dhow, weliba xilli soo socdo inuu hanti fara badan uu heli doono ayaa lagu fasiraa, maasha Allah. Haddii qofka uu arko marka qof camal u keenay, u arkay ama ganacsi u bilaabay isagoo dilayo libaaxa, ninkaas shaqo bilaabay, camaloo bilaabay ama ganacsi bilaabay, markaas waxaa uu arkay isaga oo libaax dilaayo ayaa u arkay manaamkiisa ku dhex dilaayo, taas waxay daliil u tahay guul iyo tawfiiq weyn Ilaah u waafajinayo qofkaas, camalkiisa u waafajinayo, go'aamo uu qaadanayo kadib waxyaaba soo wajahay bilaaga koowaad oo mashruucan uu bilaabayey ama ganacsigan ama camalkan uu bilaabayey inuu ka takhalusi doono. Bilaaga koowaad waxa soo wajahayo ka takhalusayo, kadibna oo mashruucaas uu ku guuleysan doono ayaa lagu fasiraya. Taas waa fasir aad aad u wanaagsan. Marka halkaas ayaan kusoo ilaalinaynaa barnaamijkeenii mawduuci ku saabsanaa aragtida libaaxa fasirka oo qaadanayo. Billahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.